Layma weydiinin in maxaan ku idhaahdaa dad ay iga dambeeyaan, waalid inay iga dambeeyaan. Ani hooyaday indhahay beeshe.
Hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkaas aad aragtaan waxaa weeye waa fanaankii Abshir. Fanaanka wuxuu ahaa dhibane, wuxuuna dhibano u ahaa dowladda Soomaaliya tii middan ka horreysay, midda haddan joogtana wax xaquuqa kama unsa helin. Ilaahay ha u naxariistee, Abshir shalay ayuu wuxuu ku dhintay shil baabuur inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Balcad, halkaas oo uu qabrigiisii hadda gurigiisii saxdaha oo hadda uu ku hoyday. Abshir wuxuu ahaa dhibane, dowladda ayuuna dhibano u ahaa, waxaana lagu eedeeyey kiis Shabaab ah, kaas oo xabsi loo dhigay, dhibaato fara badanna uu ka sheegtay dowladdu in ay u geysatay. Abshir hadaladiisii qayb ka mid a oo halkan uu ku calaacalahay una gudbisanhayo ummadda Soomaaliyeed codsi, bal wax yar waan kusoo laabananaaye aan yaro dhegaysano.
Askartii soo weerartay lasoo diray waan cafiyey. Haddaan le waan cafiyey askarta. Askarigu waa digtoonow, dib u jeeso. Bal qaar laftirkooda askarta aanan ku jirin, ku jiray askarta ku jiray baanan cafinin, ayagana qalbiga ha ku degsadaan taas. Sababtaan u cafinin waxay tahay way ogyihiin qaladkay galeen. Ma joojinayo inaan soo duubo, waa waxa keliya.
Abshir wuxuu ahaa dulmane, nin dhalinyaro ah, kuna nool magaalada Muqdisho, fanaan ah ayuu ahaa.
Markaan isku markaan qalbigayga xakameyn waayo, waxa keliya ee aan ku nafiso ee Soomaalida aan ku
Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeysay in uu yahay Shabaab. Xabsiga ayaa la dhigay isaga oo beri ka ah Shabaab, lugna aan ku lahayn. Waxau sheegay Abshir in dhibaato aada u fara badan dowladdii ina Farmaajo ay u geysatay, isaga oo xabsiga Godka Jilacow la geeyey, baaritaan dheer iyo maraan marna lagu sameeyey. Kadibna markii uu qiran waayey dembigiisa lagu soo eedeeyey, waxaa lagu sameeyey olakac, taasoo loo geystay jirdil aada u fara badan. Waxaa kaloo lagu samayn jiray in biyo qabow oo barafa lagu rido iyo koronto aada u fara badan lagu gubo. Habeen kaste waa loo yeeri jiray, waana la garaaci jiray, sida asagu uu sheegay. Waxaa kale oo lagu samayn jiray in intii lasoo qaado baco ama dab lagu gubi jiray meesha kore ee dusha iyo garbaha lagaga dhalaalin jiray, halkaas oo jidhkiisu u googo-ay oo uu noqday meel camar cambaar gashay uu u googo-ay, kabacdina uu fajiiqi waayey oo dhinaca dhulka uu dhigi waayey. Abshir dhibaato aada u fara badan ayay dowladda usoo geysatay, dhibanana ula ahaa. Wax fara badan ayuu arrinkaa markii banaanka loo soo bixiyey oo mar lasoo daayana mar kale ayaa haddana lagu celiyey, haddana sidii si la eg ayaa loo geystay jirdil aada u fara badan. Markii ugu dambeysay waxaa loo sheegay in gebi ahaanba wax heesa, horta ninka fanaan buu ahaa, waxaana laga xidhay marka suuqii u furnaa ee fanaaniintu ayba ka raadsanayeen nolol maalmoodkooda, ay tegayeen meelaha xalfadaha iyo aroosyada iyo meelaha kale laysku imaadaba iyo heesihii laga qaadayay. Waxaasoo dhan dowladdii way ka hor istaagtay, waxaana lagaga dhigay gurigiisa buul. Wuxuu noo sheegay in badan tiiraanyo aada u fara badan uu ninkaas soo maray. Waxaad arkaysaa muuqaalka inta kama soo dayn karno, waayo waxaa saaran qeyb kamida muusig ayaa saaran. Muusigtana sharciyan ahaan YouTube-ku ma ogolo in uu aan muusigtaa soo gelino, laakiin asaga oo warramhaya hadda kahor waraysi weriyaal ay ka qaadeen muusig ayay dul saareen. Marka muusigta waxay keenaysaa damage annaga xagga annaga, sharciga YouTube-ka ma ogolo, laakiinse asagoo si fiican wax u sharaxaya ooyahayana ayaad arkaysaa. Wuxuu leeyahay oo ku andacwoonhayaa: anigu waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed, dhibana waxaanahay dowladda federaalka Soomaaliya, wax wax ii qabtana ma arkin, dadkaygii iyo ehelkaygii iyo qaraabadaydii intaba wax garab iyo gaashaan isiiya ma arkin. Waxaa laygu eedeeyey dembi anigu aana lug ku lahayn oo aana ku jirin, aana samaynin ayaa laygu eedeeyey, ayuu ku calaacalahayaa. Dowladdana shaqooyinka aniga aan lahaa ee nololmaadkayga ahaa ee naf aan ka raadsan jiray ee ku shaqaysan jirayna way iga hor istaagtay, oo hadda waxaan qabanhaya male, oo waxaan ahay buu leey nin guriga iska jiifa. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo Abshir lamida ayay dowladdu dhibaato fara badan u geysatay, oo laga yaabo inay hadda aaminsan yihiin oo guryahooda ay ciil iyo xanuun ugu dhinteen oo halkaa ay iska dhex jiifaan. Ee dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, midda hadda joogta iyo kuwii ka horreeyeyba, midda hadda joogta hadda dadka shacabka ee Soomaaliyeed Xaquuq ayay leeyihiin dadka. Waxaad moodaa in lagu xadgudbahayo. Tusaale haddii aan usoo qaadano, hadda maalmo ka hor waad ogeydeen wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsiya, dembina dalka aan ka gelin, qof bini aadanana aan ka gelin, in niman dhalinyaro ah intay kaxaysteen duur cidla ay geeyeen, walaalkii oo ka yar intii gaadhigii laga soo dejiyey in la dhahay adigu hadh, asagana la kaxeeyey oo meel cidloo duur ah lagu dilay oo lagu toogtay. Kaas wuuba dhintayba. Midka walaalkii ee nool hadda marka xanuun sidee ayuu tabahayaa? Ninka uurkutaalo fara badan, cuqdad fara badan ayuu tabahayaa, asaga oo haddana ay tahay wixii dhibaatada u geysatay dowladda calankeeda uu hoos joogay, waxbana uusan ka qaban karin. Marka ninkaas inuu sariirtiisa ku ilmeeyo oo habeenkii barkinta ku dul ooyo oo cuqdad ay qalbigiisa ka buuxsanto nafsiyan ah, maxaa yeeli taas waxa weye dowladda sababtay. Kow, ninkaa in uu baxsado walaalkii la dilay, hadduu hadda cadaalad u waayo oo ninkii walaalkiisaa yeelay ee dilay ee xabadda la dhacay haddanana la arko berri intii lasoo daayay isagoo baashaalahayo ordahaya, ninkaa muxuu samayn? Ninka waxaa laga yaaba marka cuqdaduu qaadaa in uu baxo, shabaabka uu u galo. Marka dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo hadda aan shabaab u galeen iyo dowladdu waxaa laga yaabaa cuqdad ay ka qaadeen inay ugu galeen. Marka dowladda waxaan leenahay dadka shacabka qaabka loola dhaqmahayo hoos waa in loo ego. Waxaa la arkaya magaalada Muqdisho gudaheeda nin askariya oo bajaaj joojinaya, weydiisanayana $1 keliya. Halkaa dollar hadduu ka waayana shan madaxa kaga dhufanayo. Marka waxaad moodaa dadka shacabka in ay dhibane u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waa midda hadda joogta iyo midda kaleba. Daawadayaal, topiga mid kalead moodaa inaan ku yar faafnay. Abshir shalay ayuu geeriyooday, tii Ilaahay baana ku imaatay, wuuna dhintay. Hadda gurigiisii, hoygiisii rasmiga ahaa ayuu jiraa. Waxaan leenahay Abshir Ilaahay ha u naxariisto. Dhibaatada loo geystana waxay ahayd mid qalbiga dhaawac ku noqonaysa, waayo haddii lagu dhaho ma shaqaysanaysa oo shaqadii adiga aada lahayd laga hor istaago, haddii lagu dhaho dambiile ayaa tahay oo wadanka meel aad oga bixi karto ma jiro, oo garoomadii la dhigo sawirkaadii iyo magacyadaada wax dhanba la dhigo, haddii dowladdii ay adiga kuu geysatay jidhkaada damage iyo dhaawac fara badan oo jidhkaada laga yaabo xubnahaada qayb kamid ah inaad ku weyday, sida uu sheegay Abshir, dhaawacyadii loo geystay waxay ku keeneen asaga jidhkiisa qayb kamid a xanuun rabaaniya oo markaste markuu habeenkii uu seexdo uu arki jiray asaga oo la dilayo oo koronto lala dhici, kadibna wuu sasi jiray, wuu qayli jiray, intuu hurdada ka boodo yuu cabaad afka furan jiray. Waxaasoo dhan Abshir loo geystay waxay u geysatay dowladda Soomaaliyeed, taas oo dembi cad aan ku haynin qofka. Waxaa looga baahan yahay laamaha ammaanka ee baaritaanka sameeya qofka markii laga shakiyo oo lasoo qabto, waxaa lagu mararmari karaa waraysyo fara badan oo kala bedelan ayaa lala yeelanaya. Intaas oo qof baa kala wareysanaysa, qoraallo laga samaynaya, kadibna qeyb kale ayaa u imanaysa. Sidoo kale waxaa lagu samaynhayaa in la dhaho humbaajin kale ama si kale loo baaro, oo iyagoo dee ay khibrad u leeyihiin. Anagu ma nihin hadda ciidan, laakiin qofka in asaga isagoon dembi ku cadayn xitaa jidhkiisa la dilo, oo war shabaabka xitaa yaan la ogolaynba hadda lasoo qabto kole in la dilo. Shabaabka hal aad iskaga hor imaatay waa dili kartaa, xabad waad ku dhufan kartaa, laakiin haddaad mar uu qofku kuusoo gacan galo oo adiga maxbuus kuu yahay, adiga ayuu kuu yahay markaa la hayste. Marka waa in aad respecto qofka aad siiso. Marka waxaad moodaa dowladdu dadka in ay jirdil iyo dhibaato fara badan oo ay u geysay dad badan oo Soomaaliyeed. Hadda Abshir suu sheeg waalan gaadhay, waayo habeenkii nin markuu seexdo sasahayo hurdada ka boodayo. Taas waxaa weye dowladda ku keenta oo arkaya isagoo la dili, isagoo la gubayo oo xaxaxdhiyo intuu booda laqaqabanayo. Dee ninkaas dhibaatada dowladda u geysataan dhihi karnaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allah ha ka waraabiyo. Laakiin waxay haysataa guuldaro qofkii ku xadgudbay. Kan hadda wuuba dhintay, haddana adduunyada baashaalahayo oo hadda jooga. Haddee asagii wuu dhintaye, yaa kaa cafiyey baa taalla. Ilaahay xaqiisa wuu cafiyaa, laakiin xaqunaas kaama cafinayo. Abshir dadkii dhibaatada u geystay ayaga Ilaahay ayaa ka jira doona, aakhira lagula xisaabtami doonaa. Daawadayaal, muuqaalka noo shargareeya, asxaabtiina la wadaaga. Mar kaste halkan waxaan jecelnahay wixii update ah oo soo cusboonaada oo loo geysanaya dadka shacabka ama wixii dhibaata oo dadka shacabka Soomaaliyeed ku imaata in aan halkan idinka sii dayno.